Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambaliyo kooxda Manchester City taageerayaashooda xilliga dhimashada mar kale guuleysteen kulan dhib badan oo Wolves. Ani isma dhahayn City ay ku dhagay, sababtoo ee saadaal ahaan waxaa qaba City ciyaartana u tahay easy game. Wolvesna xilli ciyaareedkan jugta ku socoto macalin Gary Monk baa kooxdiisa markii loo fiiriyo toddobada kulan la ciyaaray, lix kulan kamid laga badshay, wax ciyaar dabcan guul ay gaareen male, problem ay ku jiraan. Waxaa isdhahay City waa baashaalaan, laakiin banooniga weji kale u yeesha. Hadduusan ahaan lahayn Stones xilliga dhimashada goolka uu shabaqa gaarsiiyey iyo garsoorkii dabcan loo daayay go-aankii inuu qaato dhahee kubadda waa gool, meeshaas waxaa kasoo bixi lahaa offside kasoo bixi lahaa, waa lagu kala tegi lahaa, waxay noqon lahaa 1-1 iyo Man City oo lagu dhagay. Laakiin hadda City 20 dhibcood ay leeyihiin, culays waxay ku gediyeen Liverpool oo Chelsea hadda la ciyaarayaan kulanka bilaabanayo. Ciyaartaas Liverpool waxaa waajib ku ah Chelsea inay ka badiyaan si ay hogaanka la wareegaan, sababtoo Liverpool 18 dhibcood ay leeyihiin, City 20 iyo barbardhaca degan. Liverpool xitaa toddobaadkan waxay ka dhigantay City hogaamiyaasha cusub ee Premier League noqon doonaan. Kulankan lagu ciyaaray Munich Stadium waa kulan xamaasadiisa watay waali ah. Bilowga ciyaartaba 6 daqiiqo gudaheeda kubad oo Nelson Semedo usoo dhigay lob dhulku socdo qurux badana, ciyaaryahanka lagu magacaabo Larsen shabaq kuubsada oo Norwegianka ah, 1-0 ka dhigay City. Xitaa kubad kale counter attack lagu helay oo Semedo uu qaatay qaatay qaatay, inkastoo difaac uu ka daba tegay, goolayaha kusoo baxo kubadda ku garaaca Gvardiol ku dhacday, corner u baxday. Haddii loo labeyn lahay City waa dhiman lahayn. Waa markii galabtii labaad arkaya waa City problem noocan oo kale galayaan. Maalin dhaweydna Fulham ciyaar u baxeen, gool laga dhashay, laba gool oo reeta Ademola Lookman waxaa cunay kii Jareerka muxuu Adama Traore cunay. Hadduu shabaqa gaarsiin lahaa xoog weynahaas, ciyaar 3-0 tagi City waa laga badin lahaa. Same like that, City marka aad ugu nugul yihiin difaacooda in dhexda iska furan soo dardaro. 1-0, laba la geyn karay, laba gool haddii Premier League lagu geyn halisteeda leedahay, laakiin nasiib wanaag waa ka badbaadeen goolasha kubadda Ederson celiye. Haafka hore leeba shaxaadeen kubad oo Gvardiol uu helay. War ninkaas waxaa waaye clinical finishing, ma kubadaha dhamaystirkiisa khatar waa. Weliba banaanka wuxuu ka ridaa Real Madrid oo aragan darbuu ka dhalishay maalin dhaweed horyaalka miyaa gantaal dhalishay. Darbooyinkiisa maanta tuu dhashay caadi miyaa waa ceshtay. Way ogyihiin Wolves ninka ugu halista badan waa difaacyada. Saana usoo leexsaday, dhul furanaysiiyeen, waa jare, si fiican u jaray, inkastoo goolahaya Josa uu taabtay, haddana kubadda shabaqa laga dhex qaaday. Number 8 iyo goolasha dhashaan waa iyo number 6 iyo kubadaha laga rabay iyo number 10-ku ninkan dhalana caadi maaha. Guardiola hubka u qarsoonba waa Croatiankan Gvardiol waaye. Sanadkan 2024 lix gool u dhashay Premier League, waa difaac ugu goolasha badan. Gabriel madax loo uu gaadaamahane ninkan lugta lugta ku caanamaala Champions League ka warqabna Real wuxuu ka dhashay. Waa nin khatar waa nimayo ninkan garab bidix difaacna waa koraa, difaac dhexe waa dheelaa, weerarka gool ku dhalna, haddii koorna noqoto, haddii noqoto darbooyinka. Ninkaas City aad ugu heleen 100% perfect player oo weli systemka Pep kusoo baxay. Fanaan waa kubad dheelayo, raacashadiisa weel waaye, goolu ku dhalna, madax ilo ku dhalna, maba la helo ninkan oo kale. Shaqooyin badan uu isku qabanaa, dhowr ciyaartooy laga rabaa kaligiis uu qabanaa 1-1. Aniga waaba iska dareen marka Wolves inaysan meel u socon. Xitaa haafka horaa kubado badan lagu helay ciyaarta City dabcan isla markiiba waa soo laaban karay. Xitaa kubad uu Josa celsho halis badneed waxaa jirtay, mid kamid ciyaartooy City uu darbo hoose Bernardo Silva uu ahaaye oo 1-1 looga dhigi karay. Mid kale waxaa Doku waa cunay. Haaland maanta fursado badan ma helin. Adi haddii laisku soo laabto waxay ahayd Wolves difaacay ku jiraan, maantana difaac laguma jiri karo, difaacay ku jiraan, hal mar ay counter attack baxayaan. Counter attack-goodana markay qaadaan marmarka qaar waxaa arkaya saddex City ah iyo saddex Wolves ayagoo banooniga beerdareynaya. Marka niman xariifiin oo counter attack ku fiican ma ahayn. Ugu dambeyntii marka maantana difaac kuma jiri karta adiga. Waxaa la keenay Grealish la keenay, Foden la keenay, nin walbuu keenay. Pep wax buu shaxaaday, u shaxaaday, u shaxaaday, u shaxaaday. Aakhir saac corner la helay, cornerdii lasoo tuurayaa madaxa iga qabowdha Stones shakab goolay noqotay. Daqiiqadii 95aad ma ahayd, ma aqaan meelahaas, garsooraha gool uu dhahay. Haddana qolada VAR ah calamadaha wuxuu dhahay kubadda offside waa camal. Qolada VAR waa soo fiiriyeen, Chris Kavanagh kusoo ceshan, adiga iyo go-aankaaga la saaxiib. Markuu fiiriyey horta sax waay, kubadda markii koornada intaan la soo tuurin ka hor Bernardo Silva offside uu ku jira iyo markay dhalinaysaba kubadda markii intaan lasoo tuurin soo socotay Bernardo Silva goolaha wuu iska riix iga sika camal wuu ka sikaday, kadibna xoogaa wuu isgaabiyey Silva. Markuu madax ku dhufanayay ninka lagu magacaabo John Stones, wax carqalad oo saa lagu haya ma jirin. Kubaddaas siday ka dhalatay waa kubad oreto gool ah. Marka goolkaas inuu garsoorka diido ceebay ku ahaan lahaydba. Si markii loo fiirina banooniga nimayo maalinba go-aana la qaataa. Yurada ka warqab German gool laga diidayo oo la dhahayo offside waa mar dhoweed oo raaligelin UEFA ka siiyeen ciyaartii Spain. Gool sax uu ahay, Jamal Musiala baa darbeeyay, nin kale meel iska taagan, waxaa la dhahay goolaayuhu carqaladiya. Waa iska jirtaa problemada noocaas, way dhacaan, laakiin xayaar xataa maxay ahayd Belgium Faransiiska ma ahayd adiga Yurada habeenna way jirto oo gool noocaas oo kale la diiday. Laakiin anyhow goolkan ani markaan aragtiyda fiirshay gool sax uu ila ahaa. Haddii Bernardo Silva uu goolayaha toosas ugu aadanaan lahay ama xitaa uu nuxnuuxsan lahaa markuu badda lasoo madaxina, waxbay ahaan lahayd. Intuusan falgalka Stones sameynin ka hor goolayaha ninkan iska riixay. Okay, kubaddii Stones ma soo gaartay, madax markuu dhufanayo goolayaha keligiisa u ahaa Bernardo Silva aad u gaabnaa, hoosuu joogo. Marka Shaqo iskuma lehna kubaddaas in la diido, it's not fair, sax ma aha. Guardiola waa la rabo markii koowaad oo la dhahay gool ma ah, waa buuquu sida camal inta ku orod, inta ku orod. Qolada VAR-na eedda diidayane garsoore kusoo celisheen, waxay dhaheen adiga go-aanka gaar. Garsoore hadduu fiiriyene, aniga waxaan qabaa go-aanka ugu saxsanayo qaata. Laakiin Wolves oo kale oo dhibic raadinayeen, xilli ciyaareedka aada ugu xun yahay, xaraarug u ahaayeen, inay saddexdaas dhibcood lumiyaan waa madax xanuun aysan kasoo kaba karin ku tahay iyo niyajabkii ugu weynaay. Laakiin they deserve the point, pointiga inay qaataan Wolves ay u qalmeen. Laakiin niman waxay u baxayeen ma dhintayaal eh, maquustayaal eh, anytime badin karaan. Hadda Cityda aragteen oo galabgalabka eh, caawa horyaalka ayaga hogaaminayaan. Welina ma aragno Man City oo wow oo dab iyo hole oo wada kacsan ma aragno. Waxlee lagu socdaa inta kubadi kan kubadi. Stonesna hadda waa markii labaad lagu fakanaya. Waa maalin dhaweyn waa ka warqabnaa goolkuu dhalishay ciyaartii Arsenal oo daqiiqadii 90 iyo xoogaa wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay. Caawan waa kan, waa lagu fakada, madaxuu shabaq kuubsa shakab City. Marka waa Guardiola, business as usual. Marka xilli ciyaareedka wareegiisa hore waa iska average, haddii la gaaro Febraayo leba kooxdiisa kacda oo perfect noqotaa. Marka hadduu saan galab galab u yahay horyaalkan uu hogaaminaya macalinkan, waxaa waa barta macalinkan nin 4 sano isku xigta qaadama waa cashar u sheegayna waa maya. Marka Pep ani horta dadka waxaa kamid ah galabta gambarka la jawa daaronta sheeg, waxaa raba in lagu dhaga Man City. Arsenal waa laga badiyey, Bournemouth ka badisay xale, waxay qaraaxa iyo kifaaxa fiican helnay. Haddana waxaa la Man City in lagu dhago hal iyo hal xitaa ma nooga dari lahayn, waxay noqon lahayd news weyn. Wolves oo xilli ciyaareedkan iska garaacaya markii ugu horeysay koox weyn ku dhigtay noqon lahayd. Laakiin City ma waxaas yeelaysay, waa isfurdaamiyeen. Hadda Liverpool iyo Chelsea u taalaa, qoladii laga badsho weekendiga maadeeska ayaa lagu dhammaystiran doona. Hadday barbardhac galaan lagu kala wada waaye. City yaa markaas u mahad celinaysa Chelsea, waxay dhahaa waa mahadsantihiin, hogaankan sii haysan doona. Haddii Liverpool laga badiyo xataa City yaa mahad celin doonto. Haddii Chelsea laga badin, Liverpool hogaankii kusoo laabanay. Anyhow, marka big game aa noo bilaabo rabo oo wax badan ka dhalan doono. I hope, waxaan rajeynaya wax badan oo ka sheekeysano, ama muran ha noqoto Premier League murankii lagu yaqaanay, ama qaladaad ha noqoto, ama ciyaaryahan wax waali ha sameeyo, waxay rabtaba ahaato. Lineupka Liverpool oo kale u jeeday, waxaa moodaa macni Slot inuu wax ka bartay cashir international break hore markay Liverpool aadeen oo lasoo laabtay, qaramada laga soo laabtay. Kulankii Nottingham Forest wuxuu sameeyey Mac Allister iyo Luis Diaz rag daalin kusoo bilaabay oo weerarsan waxba qaban waayay. Laakiin caawa Diaz iyo Mac Allister waa fariisiyey, wuxuu kusoo bilaabay Curtis Jones iyo Dominic Szoboszlai iyo Ryan Gravenberch keenay. Kolley marka shaxda uu bedelay shax bold waayo oo wax kasta ka dhalan karo. Laakiin waxaa isleeyahay tii hore uu cashar ka bartay, niman daalin intuu ciyaarsiiya laga bedel, laakiin hadda rag fresh uu kusoo bilowday oo safar dheerna aanan gelin. Chelsea xitaa marka la fiiriyo, Romeo Lavia lagu soo bilaabay iyo Caicedo, ayadoo Enzo iyo fadhiisan leh maadaama uu soo daalay ninkaasi Latin America laga imaaday. Enzo iyo Mac Allister bakeedka fadhiyaan labada macalin. Marka waa la isgaadaya laba xiran tacticada ciyaareen waa arki doonaa. Kabtanka xataa waa lagu soo bilaabay Reece James, ka warqabna line upka ku jira. Anyhow, waa isku soo laaban doonaa 90 daqiiqo kadib markay Chelsea iyo Liverpool dhamaata ka sheekaysan doonaa. Laakiin line upka labada macalinba waxbay badbedeleen, wixii kasoo baxo waa arki doonaa daawadayaal. Dhinaca kale dhankaas Serie A Talyaanigaana ka tegineen, Napoli waa guuleysteen ciyaartii lunch time, kulan dhib badan oo derby match Empoli la ciyaarayeen labadan kooxood. Waxaa waa derby match oo ah, laakiin mar dambe waxaa lagu fakaday Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, Georgianka garbaha ka duula, penalty qabsaday oo shabaq kuubsaday cointi. Marka halkaas rigoora ku filan ba haddii Empoli kugu dhagrata ka badbaaday, asaaba Empoli ka afiifanaya dhahay koox balaayo dhib badan waaye. Hadda natiijada waxay kaga dhigan tahay marka toddobaad kale Napoli horyaalka sii hogaamin doonto wax kastoo soo baxo. Inter badiya ama iska daaya, Milan waa badiyaan, Juventus hore u badiyeen, natiijo kasta oo soo baxday waxay bedelaysa male. Napoli hogaamiyaasha si aan horyaalka Talyaaniga. Marka xasuusin, haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.